Shanta bisha panel baanu qaban doonaa, haddii la yidhaahdo panel discussion oo ay niman siyaasiyiintii hore kasoo qaybgeli doonaan lagu aanu ku marti qaadnay. Way ku doodayeen, rag baa ku doodaya dowladda Somaliland baan ka bedelin gobolka Togdheer lacagta, laakiin wax jira may ahayn oo nin walba waxaa jira hadal la yidhaa meel kaga kac.
Waxyaabaha madaxweynaha hore ee dadku ay ku xasuustaan ama ku suntan waxaa ka mid ah dastuurka iyo lacagta iyo calanka iyo waxyaabaha. Bal xilligii uu sameynaya madaxweynuhu hawshaa uu ku jiray, kolba dee barudiis baad wax badan baad ka ogeyday, inteebay qaadatay?
Isagoo la doonayay dadkiisa iyo dalkiisa in isticmaarka Ingiriiska ka kiciyo. Gooroon buu Ilaahay keenay, gooroon ayuu Ilaahay dalkan u keenay iyo dadkan, wixii uu qabtayna.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Ana Cabdirasaaq Korontaan ay dhinacayga haatan waxaa fadhida oo hoyga Hargeysa ay ka degantahay aan kusoo boqonnay Kaltuun Xaaji Daahir, marwada madaxweynaha hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ay maanta ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday, Allah naxariisto, 3da bishan aynu ku jirnay May. Soo dhow, bal waxaan doonaya inaan xog aan ka helo amaba aynu xoogaa isdul taagno taariikhda Allah naxariisto madaxweyne Cigaal iyo maalintii uu geeriyoodo maanta.
Waa alxamdulilah, maanta bishu waa 3, waxay ku baagnayd 3dii May oo ku geeriyooday Pretoria Military Hospital one, haddii la yidhaahdo 2002dii. Dee Allaha u naxariisto, ummadan Somalilandna samriyaman ha ka siiyo xasanaadkii uu qabtay, horena ugu qabtay, dib markii dambena u qabtayna Ilaahay isagana jazaa'igeeda ha siiyo. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay had iyo jeer faatixada u maraan intii geeriyootiyey isagaba, intaa inay abaal uga dhigaan.
Maadaamaad marwadiisa ahayd, mid iyo laba waxyaabaha sida aadka lagu xasuustay ilaa haatan aan dee taariikhda ka bixi doonin haddaad dadka xasuusto.
Laakiin ta ugu weynan sheegi karaa waxa weyn xornimadii 1960kii uu keenay, isagoo ku maalgeliyey hantidii aabihii, isagoo ku maalgeliyey, isagoo la doonayay dadkiisa iyo dalkiisa in isticmaarka Ingiriiska ka kiciyo ayaa taweyne lagu xasuustaa. Ta labaadee lagu xasuustaa waxay ahayd political gamekii uu ka geystay koonfur, ayo sida oo u ciyaari jiray oo marba boos intuu qabsado haddana resign gareeyo, isagoo ka hani weynaa oo ahmiyadba aanu haynin boosaskii yararaayo haystay. Markii dambena uu tii uu doonayay uu gaadhay oo ahayd inuu noqdo prime ministerkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya oo dhan. Markaan kusoo noqdo haddana Somaliland, dee waa kii 93kii Ilaahay u keenay, iyadoo aanu shanta ka xereyno, shantaanu xoreyn jirnay. Halkaa waxaanu ku jirnay areada Indian Lineka, halkaas Maaweel areadiisa shantaanu xoreyn jirnay. Technica halkaa joogi jirtay, hablaaba labada garab qabto oo xaf kaga siin jiray. Marka haddii Eebba iidankiisa leeyahay, gooroon buu Ilaahay keenay, gooroon ayuu Ilaahay dalkan u keenay iyo dadkan, wixii uu qabtayna wallaahi wax la yidhi wax afka in adeerkaa ku wanaagsan baa jiroon afkaaga ku wanaagsanayn. Idinkay horta haddii kaba sheekaysan inaad ka sheekaysaan waxyaalihii uu qabtay, waxaana qiray oo aan markhaati usoo qaadan doonaa ninkii dhowaan warramayey ee Sanbaloolshe ayaan markhaati u qabsan doonaa sidii uu uga warramay inuu ahaa qof extraordinary unordinary qof Abuu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Aan anigu ku tilmaami karo awliyo haddaan u kurgeli jiray. Marka dee Somaliland inuu stabilityga deganaanshiyahay maanta Somaliland haysataa, dee waa tii uu keenay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Wixii lagu sameeyey waa la ogaa, laakiin isagu shaarubuhu rag dhulka ugu xidhay shaarubaha. Maalin buu inan waxaan xasuustaa ku yaroo daydayaa 94kii kaadiidaan soo cabay, intuu halkii corridorkii ka qayliyey madaxtooyada, kaadiidaan soo cabay, caynkanaa la caynkan haddaan gubi waayo madaxtooyada. Markaas orod orod adar buur gobolku yaanu kaaga dhicin, waxaad qaban karto qabo. Dee ragna waa kuwaasoo way eryanayeen baan ku iri. Waxaasina waxa weyn haybad iyo nasiib iyo karti lays dheeryahay baan odhan karaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, raggu shaarubaha dhulka ugu xidhay dalkan iyo dadkanba doonayay inay waxay leeyihiin ka dhigtaan, kolba dhinacay rabaan u eryaano, daantaa daantaa, reer hebel reer hebel hayaay, dirrig dirrig, sidii dee qaaxaba jirtay. Marka alxamdulilah, waa ku mahadinaynaa maanta, waa ku mahadinaynaa.
Waxyaabaha kale ee Jamhuuriyadda Somaliland marka la joogo dhowr iyo soddonka sano ay jirto, waxyaabaha madaxweynaha hore ee dadku ay ku xasuustaan ama ku suntan waxaa ka mid ah dastuurka iyo lacagta iyo calanka iyo waxyaabaha. Bal xilligii uu sameynaya madaxweynuhu hawshaa uu ku jiray, kolba dee barudiis baad wax badan baad ka ogeyday, inteebay qaadatay?
Dastuurka waxaanu gaadhnay oday Maxamed Ibraahim la idhaa, imika wallaahi ma garanayo, waanu kala xidhiidh furman inuu nool yahay yan kale, professora oo Suudaaniya ayaa qoray. Ka ugu dhibka badnaa horta waxay sii deynta lacagta iyo dastuurka. Lacagta lafteeda maalintii 15 February November Bishiisa la sii daayey dee waqti dagaalkii sokeeye bayna qabsaday ee rag halkaa stationka mid yaabtay iyo halkan surkaaba laga gowracay halkaa saldhigga dhexe joogay. Marka waxa weeyaan haddaan ku noqdo dastuurka Maxamed Ibraahim, profesorkii waxaa la gaadhay in la handido, aqalkiisa lagu garaaco oo lagu handido waanu ku dilaynaa. War maxaa doonaysaan? Annagaa qoran dastuur inaad qorto maaha. War waa hagaaga, waan qorayaa, idinkuna kiiniyo kanba dee Somaliland unbaa la haydaaya. Haddaba aniga markii dambe aqalkan imika xagga dambe xigaan ayaa loo lagu dejiyey, xaqan dambe xigaalka madaxtooyada imika lagu daray. Markii dambe si waabanu ka soo raray, lagu dili waanu ka soo rarnay. Waxaa la keenay gurigan, guri marna Cabdilaahi Ducaale Maxamed Ducaale ku jiri jiray. Kolkii dambe qolada miidiyaha madaxtooyada ay ku jirtay halkaasaa raashinkiisa xataa cid maanaan aamin jirin, anaan karin jiray, saa ninkaa loo ilaalin jiray. De alxamdulilah waynoo dhameeyey, waatii la publish gareeyey, aftida loo qaaday referendumka, taasoo intii ugu horreysay, referendumkii ugu horreeyey ee aynu ku baranayba ama kaga baxnayba doorashooyinka. Doorashooyinka idinkaa dee maanta arkaya diririgisa looga yaacayo, mid waloo shalay aan ku dhacaynin ama hortaagnaaba in referendum ama doorasho Somaliland laga sameeyo, maanta waataa lagu wada intifaaco, mid walba soo dhigta iyo keenadiiba. Marka alxamdulilah tan lacagtana Burco beri dambaa la geliyey, xilligii Siilaanyo bay Cali Mareexaan ee lacagta geliyeen, dib u geliyeen oo ku doodeen in lacagtii weli aan laga hirgelinin gobolka Togdheer. Laakiin markii hore waxa loo xil saaray lacagta inuu gobolka Togdheer ku sii daayo Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Cawad Indhadeero raguu ku jiray. Xaaji Cawad rasaas baa laga horkeenay, waxay nagala noqon lacagta marya aloolka. Way ku doodayeen, rag baa ku doodayay dowladda Somaliland baan ka bedelin gobolka Togdheer lacagta, laakiin wax jira may ahayn oo nin walba waxaa jira hadal laydhaa meel kaga kac meesha dee sheekadooduba ku wanaajisanayeen, laakiin rag baa lagu leen gaadhay oo waa lasoo rasaasiyey. Xaaji Cabdi Cawad ninka weynaa ka muxtaramsanaayo ka Soomaalidnarsanaa mu jirin. Habeen buu odaygu intaanu Berberaanu ka nimido, Qaahira intaanu ka nimid baan Berbere ka soo galnay. Isla habeenkiiba cashaa jirtay markaa madaxtooyada, tujaartoo dhan buu markaa odaygu marti qaaday ayaa cashaynayay. Markaasaa loo bandhigay, habeenkaasaa loo bandhigay inay loo baahan yahay in lacagtii la sii daayo, waynu sii daynaa si dhaqsaa. Marka habeenkaasuu kala wada hadlay tujaarta oo dhan, kulli cidba markaa maqrayn, dibad iyo dalba iskugu yimaadeen halkaa. Markaas saasay taasina ahayd, si fiican bay goboladan uga hergashay, laakiin xaggaasay ka yar hakatay. Xaggaana qolo dee meel walba canaasiir baa joogtay, qolo dowladdaba hortaagnaydunbaa maaragtay.
Marka intaa ku dhaafno, waxaan doonayaa bal markan in su-aal si gaar un adiga iyo isagaba khusaysa, Allah naxariista madaxweynaha weydiiyo. Dadka qaarkood marka muuqaaladiisii hore iyo taariikhiisii laga sheekeyn lahaa, madaxweynuhu markuu go'aan gaadhayo waxa uu dhaqan u lahaa ama halis u lahaa inuu madaxa salaaxo oo timaha faraa geliyo. Arrintaasi maxaa ka
Dadka qaar ba sanka cuncunta, dadka qaar ba gacmaha sidan yidhaahda, waa tension oo kale. Isagu iska timaha san buu iska yar odhan jiray markuu caadi unba.
Go'aamada adag markuu qaadanayo saa samayn jiray bay dhahaan dadku.
May, mabuu hadli jirin markuu go'aanada qadqad qaadanayo, maba hadalkuba kagu soo bix jirin. Wuxuu ahaa nin aada u go'aan adagoo mabuu madax iyo gacmaha toona muu salaaxi jirin. Markuu sheekeynayo unbuu meelahan aan arki jiray isagoo sidan lale madaxa.
Mid kale hareynta keenta baa jirto marka qaarkood laga sheekeeyo oo ah in xilliyada wasiiradii xukuumaddiisa xilka ka qaadayo kelmad isticmaali jiray oo duca qabay oo isticmaali jiray, ma jirtaa?
Haa, duca qabay. May ahayn markuu xilka ka qaadayo, hataa qof markuu dadka waraaqa u qoraayo wuu ku halqabsan jiray: duca qabe waxaan ku faray, duca qabe sidaa yeel, duca qabe, duca qabe. Marka kelmadda duca qabe may ahayn un erigoo qora umuu isticmaali jirin, laakiin dadku halhays buu lahaa, dadku ku odhan jiray, wuu ku halqabsan jiray kelmadda, qof kasta wuu ugu halqaban jiray, isagoo odhan jiray inankaygiyo duca qabe labadaa.
Sidoo kale waxaa la sheegaa dadka ay siyaasadda iskaga soo horjeedaan xilligaasi intuu qaarkood soo xerogeliyo oo xilka wasiirnimo ka dhigan inuu isla gelka dambana xilka ka qaado, taasi ma jirta?
May jirin taasi. Waxaa jirtay dee laba gelin qof lamana magacaabi karo, lamana eryi karo. Dadkii ugu fogaa haa, waxaan garanayaa man la socon isaguna, infact iimuu sheegin, laakiin arkiifiyadii baan ka helay maalin waraaq, arkiifiyadii aqalka. Markaa nin buliis ahaan jirayoo Soomaaliya darajadu gaari garan maayo ayaa waraaq qoray. Markaa Maxamed Ibraahim Cigaal buu dacweynayaa, waa markii dib loo soo daayey inaa ahayd baan u malaynayaa. Markaa wuxuu mudane madaxweyne sidaad bar waraaqo qoraya tanaan akhriyan arkiifyada ka helay. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu hub ka soo dejinayaa buu yihi Maydh bariga Kaasuu doonayo inuu dowladda ku afgembiyo. Kolkaas sidaa ha loola socdo, sidaa ha loo ogaado. Ninkii berigii dambe dhowr iyo sagaashankii wasiir buu ka dhigay, mabuu ahaynba qof xasuustaba. Tan labaad, diintu aad iyo aad ugu dhowaa ninkaas, diinta aad buu yaqaanay. Dadka wuxuu ku odhan jiray sidii nebigeenu sheegay, saddex qof, 3 cisho qofka ha ugu haynin caloosha, haddii kale ehelo naar baata. Marka muu dadka mar hadday isqardoofeeyaan markiibuu kasoo noqon jiray, hadday isqardoofeeyaan. Marka haddii ninku markuu xil u magacaabo, hadduu xilkiisii gudan waayo, dabcan waa laga qaadaya kolleyba dee. Laakiin muu ahayn wax association ka dhexeeyo, xidhiidh ma jirin sida.
Mar kastoo lasoo gaadho, Allah naxariista, xilligii uu geeriyooday madaxweynaha hore, ee adigu kamar ahaan waxaad samaysaa xusaad soo qaban qaabiso oo lagu xuso geeridaasi oo xus ballaaran loo sameeyo. Sanadkan ma la qabanaya taa?
Haa, maantaabay ku beegnayd in la qabto, waana qabtaa xuskaasi, waana igu keliyeystaa runtii, anoo ku faraxsan oon dee kaba xumayn ba ama ka diiqadoonayn. Maantay ku beegnayd oo dhimashadii ahayd. Marka xoogaana waxaa la dembi baa ku yar jira dad maalin go-aan un qabsato, maalin kasta ka dhigto. Deedna shanta bisha, shantii bishoo la aasay amba lixda, labada un baanu midba maalin ka dhignaa. Markaa shanta bisha panel baanu qaban doonaa, haddii la yidhahdo panel discussion oo ay niman siyaasiyiintii hore kasoo qaybgeli doonaan, lagu aanu ku marti qaadnay. Panel discussionkaa subaxii baa la oo subaxa Arbacada ayaa la bilaabi doonaa. Wixii intaa ka dambeeya duhurkana qadadaa loo fadhiisan doonaa iyo ducada. Dee idinkana waan ku marti qaadina iyo saxaafadda dhammaan iyo Somalilandba inaad kasoo qayb gashaan. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanaad ku mahadsantihiin inaad halkan igu soo booqataan.